Haddii doorasho la waayo, madaxweyne Galmudug xog kuma haysan karo.
Ma laga yaabaa haddii doorashada Galmudug ay ka dhici weydo 600 oo tiknikada ah oo aan iswaafaqsanayn oo maaragtay 11-ka beelood ama siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda ay kala wataan, in beri ka maalin maxaan ku rahdayey iska soo horjeestaan oo dhiig uu daato?
Waxaan umaleeyaa dhiigga daatay muddadan kooban inuusan xataa 91-dii kadib daadan. Galmudug waxaa ka socda Kofi, Doctor Kofi waa saxan yahay. Galmudug doorasho xilligeeda waa la gaaray, wuu ku saxsan yahay inuu sharaxo, ku saxsan yahay inuu ololeeyo, ku saxsan yahay musharaxiinta kale inay sharaxday ku saxsan tahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Doctor Mahad Yoola Xaashi. Waxaan ahay reer Galmudug. Runtii dowladda Galmudugna waxay ka mid tahay maamul goboleedyada wakhtiga uu ka dhammaaday oo mar uun wakhti loo kordhiyey. Waxaa reer Galmudug oo ila jooga wasiirkii hore caafimaadka, Wasiir Yaasiin, ayaa isna martida ka mid ah. Waxaan rabaa marka su'aalahayga inaan dhowr u kala qaado. Su'aasha koobaad waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan hore Isxaaq Yarow, maadaama hadda xoogaa arrinta hadda ugu daran oo miiska saaran ay tahay Koonfur Galbeed.
Dheereynaysaa. Doctor Mahad Xaashi, Doctor Mahad.
Runtii Koonfur Galbeed waayahan xasarad ayaa ka taagneed oo ku saabsan xagga doorashada. Hadda kor waa la isqabsaday, asaga iyo rag kale oo mucaarada oo musharaxiin ah ayaa runtii aad u daneynayay in doorasho la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo Dhuusamareeb joogay ugu tageen, waa kala soo hadleen.
Su-aasha.
Dabcan kabacdina wuu soo dejiyey oo wuxuu yidhi maaragtay bal u kaadsha. Hadda haddii doorasho ay dhici weydo oo muddo kororsigiisaan u jeedno waa ka dhammaatay Lafta Gareen, haddii doorasho dhici weyso maxaa u qorshaysan? Su'aashaasaan aan weydiinayaa xildhibaan Isxaaq Yarow.
Doctor Mahad. Doctor Mahad su'aalis way wahaa reer Koonfur Galbeed muddo badan doorasho siin ku baaqati, sharci darro maamulkii ka jara, madaxweynihii la hadasheen, si kastaad yeesheen, wixii dhacay waa la ogyahay. Haddana doorashaad leedihiin hala qabto, hadday dhici weyso maxaa idin qorshe ah uuna weydiiyey su'aashiis saas meeno. Horta marka ugu horeysa ma filaayo ya inay muxuu ahaa taas dhacdo. Doorasho haddii la waayo, sida doctoorka sheegay, wasiirka, daawo waa la waayey. Dalka waxaa xal u ah oo lagu wada joogaa in muxuu ahaa qori isku dhiib, in la isdoorto, qofka kale ku qanco waa lagaa badiyey, qofka kalena muddo terama lagu heshiiyey uu xil qabto. Ayaa taas ma rajaynayno mar kale inay dhacdo. Laba goor bay Koonfur Galbeed ka baalasay.
Maxaa idin qorshaysan haddii dhici weyse?
Waxaa weeye waxaa ka faa'iidaya fowdo iyo fidnaa dhacayso, mana ku talinayno taas. Waxaana ka faa'iidaya doorasho la'aan hadday dhacdo, Ilaahay naguma keenee, waxaa ka faa'iidaya waa khawaarijta iyo Itoobiyaanka doonaya inuu dalka Soomaaliya qoqobo oo qabsado ayaa ka faa'iidaya dadka Soomaaliyeed.
Maxaa idin qorshaysan
Marka waxaan leenahay taas yaysan dhicin. Anaga waxaa dowladda federaalka ka filaynaa kana rajaynaynaa nasiib darradaas in laga hortago oo muxuu ahaa sidii doorasho lagu qaban lahaa la dedejiyo si waafaqsan sharciga dastuurka loo maro, doorasho heshiis lagu yahay, aan dhiig ku daadan, dowladda federaalka ay maamulaysa in la qabto.
haddii la qaban waayo? Maxaa idin qorshaysan?
Haddii la qaban waayo nasiib darro waaye, waa ka digaynaa.
Hataa waa mahadsan tahay.
Su'aasha kale waxaa waaye waxaan weydiinayaa Yaasiin, wasiir Yaasiin. Wasiir Yaasiin waxaan leeyahay wuxuu og yahay 600 oo tiknika ah inay Galmudug yaalaan. Waxaa bilaabatay muudkii amase xaaladihii doorasho ee Galmudug, kulamaha Muqdisho ka socda. Hadda waxaa jooga musharax Doctor Kofia, wuxuu joogaa Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug ku sugan. Wuxuu u socdaa in maaragtay dee uu fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo qaabka uu xilka u rabo iyo inuu dadkii dee u sii warramo ayuu u joogaa. Halkaas waxaa ka dareemaynaa inay doorashadii xilligeedii la joogo. Ma laga yaabaa haddii doorashada Galmudug ay ka dhici weydo 600 oo tiknikada ah oo aan iswaafaqsanayn oo maaragtay 11-ka beelood ama siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda ay kala wataan, in beri ka maalin Maxaan ku rahdayey, iska soo horjeestaan oo dhiig uu daato, ma dhici kartaa?
Waadix su-aashaada.
Maxaase lagu xalli karaa?
Su-aasha ah Galmudug hub badan baa yaalla, hubku wuu yaallaa, wuuna yaallay, wuuna ooli doonaa. Haddii doorasho la waayo maxaa dhici doona? Horta Galmudug waxay kaga duwan tahay deegaanada kale. Waa la isxurmeeyaa, xasaanadda la isku xurmeeyaa, maya xoog la iskuma haysto. Haddii doorasho la waayo, madaxweyne Galmudug xoog kuma haysan karo, ku-xigeenkiisana kuma haysan karo, baarlamaanna xoog kuma hayn karo. Taas waa xaqiiqo. Galmudug aniga intaan joogay, nin reer Mudug waxaa laga sheegay baan umalaynaya in reer Mudug wuxuu Ilahay intaan ka barto waa hoos joogay. Galmudug taariihi maalinkii la aasaasay waa joogay. Maraan la taliya ka ahaa, maraan guddi doorasho ka ahaa, maraan dib u heshiisiin ka shaqaynayay, maraan dowlado hoose ka shaqaynayay. Maantay maalin ay igala cawaaqib xuntaha waa yarta. Waayo waxaan ogahay aniga xilliga Cabdikariim baan shaqaynayay, oo xilliga madaxweyne Xaaf baan shaqaynayay. Waxaan awooday anta gaarigeena qaadan inaan oo Dhuusamare, inaan Balambal tago oo Xeraalo tago oo Gaalkacyo tagno oo Hobyo tagno oo Cadaado tagno oo meel kasta aan tago, aanan hal qof oo askariya kaxaysan. Maantana waxay maraysaa inaan qof 5 kilomitr dhaqaaqi karaa jirin, 5 kilomitr qof 10 kilomitr mari karaa inaysan jirin. Waxaan umaleeyaa dhiigga daatay muddadan kooban inuusan xataa 91-dii kadib daadan. Galmudug waxaa ka socda. Aniga marka Galmudug haddii doorasho la waayo, micnahada waxay ka dhigan tahay meel fog baa laga raadin doonaa. Kofi, Doctor Kofi waa saxan yahay. Galmudug doorasho xilligeeda waa la gaaray, wuu ku saxsan yahay inuu sharaxo ku saxsan yahay, inuu ololeeyo ku saxsan yahay, musharaxiinta kale inay sharaxday ku saxsan tahay.
Waa tahay wasiir.
Doorashaduna waa inay dhacda. Taasu ma ahan wax madaxweyne looga soo horjeeda ama qof gooni loogu daranayo, waa mandate-kii sharciga ahaa, waa mandate, waa waajibkii sharciga ahaa.
Waa tahay, aad mahadsan.
Kofina waa ugu hambalyaynaya inuu sameeyeyba, inuu ku bareeray.
Waa tahay wasiir, aad mahadsan.
Su-aasha saddexaad oo aan rabo inaan weydiiyo la taliyaha
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre.
arrimaha ahaa baarlamaanka Sheekh Cusmaan waxa weeye, maxaa diidan dowladda federaalka ah inay doorashooyinka maamul goboleedyada ay jihaydo? Ilaa hadda ma hayno dowladda oo tiri xilli hebel ayaa doorasho la qabanaya. Mana jirto dowladda oo tiri maxaan ku rahday doorashada waxay noqonaya saasay noqonaysaa oo ama qof iyo cod ama mid deegaan, midna ma hayno.
Waa tahay, waa gartay.
Dowladda, Doctor Mahadow, doorashooyinka waa jihaysay saan is leeyahay. Markii ay wada jireen hadda macal Lafta Gareen iyo dhammaan madasha, waxaa lagu ballamay November. November intii la gaarin ka hor, dalkan Etoobiya ba tiri yani ma qof walbo madaxaada meerax ku xira. Eedii dowladda weli lama gaarin. Waxaana dowladda iyo ayaga ku heshiiyaan in dalkan doorasho qof iyo cod ay ku heshiiyaan, ayaguna maamulkooda oo dhiman, maamuladooda midaysan, November in la gaarsiiyey. Marka dowladda waa jihaysay, wax badan baa la qoray, wax badan baa baarlamaanka loo gudbiyey, wax badan ay xukuumadda ka hadashay. Marka waa la jihay, aan sugno intay waqtiga la gaarayo.
Waa tahay, waa mahadsantahay wasiir.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.